Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran YouTube-ka Bishaaro Dheeman Official ku xiran, soo dhawaada inay dhammaantiina. Caawa hadee waa aniga iyo Balbalaar oo sandulaysh waxna kala qabsado. Halkaas baan inii soo daynayaa. Balbalaar baa rabaa caawa inaan jafo oo gabadha Xabsa Kuweynaheed ku dhegan. Gabadhaas waxay ka rabta Balbalaar way sheegi doontaa. Hadee kolay Balbalaarey, Muqdishoad isku aragtaa, Muqdishona waa laisla wada joogaa. Xamdi Queen, Xamse Queen, waxaad u haysato waad sheegi doontaa. Yaa Xabse Queen horta caay ma laho, waa gabar ceebka saliin ah, waana gabadhaa yara quruxda badan, maxaa la dhahaa, ee sharafta leh. Waxaad u cayda horta dumarow, ani waan inaga yaabay. Waxaad maanta isku aragtaanba isku caydaanba, waan inaga yaabay ani horta dhammaantiina dumarow, waxaad isku aragtaan inaad isku caydaan. Balbalaaray, maanta anaa kuusoo fadhiyo. Haddaad moodaysa Xabso inay dad la dhalanin ama dad ay laheen, anaa walaasheed ah. Xabsada laftigeeda khaladaadkay samayso waan kala hadli doonaa. Maxaa la dhaha, Balbalaaray, wasaqadii ay horta daad cayday. Maxaa la dhaha, Xabso Queen, adood moodaysa sankaada guri mudullo oo jijaway. Yaa Xabso Queen, anaa kuusoo fadhiya caawa. Meeshaad galilayd ba laisku joogaa. Muqdisho ma ahee, meel walbaba waa lagu joogaa horta. Maxaa la haddaad is leedahay Muqdisho dadka ma joogo, Xabsi Queen Muqdisho mar labaad ma imaanayso, way ku cayda aad leedahay, anaa usoo fadhiyo, meel walbana anaa taagan. Maxaa la dhaha, adood moodaysaan ku dhaha guri mudulo oo dhinac ka jabay sankaada oon aniga orod ku geli karaba, inaad Xabso caydo horta waa laga fiican yahay. Inaad ka fiirsatay ahayd Xabsi inaad caydo oo aad dhahdid hebel baa saan ku yeeliyo, hebel baa kiis ku yeeliyo, hebel baa sariir heblo kan. Horta dumar waa inala yaabo, sariir iyo wax aan loo fadhinin maxaad iskugu caydaan? Balbalaare, horta adiga inaad gabadha caydo ma ahayn, inaad ka fiirsatay ahayd. Markaad Xabso jafaysidna waxyaalo aad martid ood Xabsoy sidan baa tahay, walaal waxaan iska daawaano waad isku leediin. Laakiin haddaad ayada cayday, anaa beddelkeeda soo taagan oo ku caayiyo oo soo fadhiyo. Balbalaare, adigoo foolxumo la dantayba, foolxumaad la dantay. Yaa Xasantooba sarwaal kuu xiri jirayna waad isku dirtay, cid sarwaal kuu xirtana waad lacday baryahan. Xabsaad views ka raadisay foolxumadaada markaad weydo cid ku daawato yaad Xabso ka raadisay views. Horta views raadis hadaata Xabso views kuma helaysid, maxaa la dhahaa, waxbana kuma helaysid. Maxaa la dhahaa, Xabso waa naag laba dowladood dhinacyaa ka taagayin. Maxaa la dhahaa, cidna way guursato dowlad weeyo oo maxaa la dhahaa, ciday ka baqaan malaha, cidna way dhaleenoo waa dowladda meel walba u taliso. Xabsi inaad caydo ood isku daydo haddaa isleeda dowladda Soomaaliyan isku calool adkeenayaayo, dowladda Soomaaliya anig macnaha hadda geesnimo ka raadinaya. Horta adoo sanbagafsan ood moodayso mooyahan masagada ku tuman jirna aad moodayso, yaa is aruuri baan ku dhihi lahaa hadda, is aruuri abaa. Maxaa la dhahaa, Xabsi inaad caydid ood wax dhahdid. Horta Xabsi quruxdaad u quuri laadaan u maleeyaba walaali. Horta quruxda waa Ilaahay kuu dhali, waxaad raadisa maaha, waa tii Ilaahay kuu dhaliyo. Horta markaad sanka soo hagaajisato, maarad sanka weyna ballaaran aanay aan geli karo qolqol ku dhisan, markaad hagaajisato markaasaad Xabso caayi kartaa. Aniga galabta inaan adi ku caayaan halkaa usoo fadhiista, daad adi Xabso usoo fadhida social media, anaa adi kuusoo fadhiya baay macaan. Maxaa la dhahaa, Balbalaare, balbalaarkaa lagaa badiy waaga hore. Horta Furtuunay halkaas haddii saarneed madaxa korkiisa, Furtuun maxaa laga rabaa? Gabadha yarta maxaa loo caaya? Gabadha walaashin maxaa loo caaya? Gabar Soomaaliyeed baan ku hayn jiray. Ilaa hadda ma jirto Xabsaad soo gashay. Maxaa la shimbir dulduul badan af dhaji bay ku dhacdaa. Hadda waa dulduushee, dhajigi baa kuu soo galay, meeshaad gali lahayd baa la isku joogaa. Marka adiga ood moodaysaan ku dhahay, yaa godad hala qolo qodeen aad moodaysa sankaada, yaa Xabse ka dhamoo waan ku dhihi lahaa, ka dhamoo saaxiibe. Xabse nin sharaf lay guursatay, meel bay degtay, sharafay leedahay. Yaa adood moodaysaan ku dhina. Aniga horta dumaashigayna waan caayir, mina caaya maaha ninka ku qabo, ilaa adaan ku haystaa foolxumadaada iyo qurmoonkaada iyo maxaa la dhahaa bagafnimadaada. Horta jareer badaada goormeed Habar Gidir noqoto? Waan yaabanahaybe. Habar Gidir baana dar aad la soo fadhida maanta. Xabsaati reerba malid, Xabse reer weelada saaxiibe, waa naag dad landheere ka dhalatay, dad baana dhalay. Haddaad moodaysa Xabsi inaan la dhalin, waa la dhalay saaxiibe. Ka dhama waan kuley Xabse si daqiiqada hadda ani ka dhama waan ku dhihi lahaa. Yaa sanka bagafsanaad meelaha la soo fadhido hamoodin baan ku dhahay saaxiibe inaan lagu caayi karin. Nin walbuu ku caayi karaa, laakiin waa lagu xushmadeeyaa. Gabar Soomaaliyeed weeyaa lagu leeyahay, xushmada dadka fiiri saaxiibe. Inaa Xabso caydana meheen, adoo foolxumo la qandhaysan baa gurigaad kala soo bixi lahaa. Markaas Xabso quruxda u quuri lahaa, sankaada xunad moodaysaan ku dhahay laba qolo muduloo dhinac ka dume. Yaa Xabso ka dhama waan ku dhihi lahaa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa adigoo sanka aad moodaysaan ku dhahay laba guri oo jajabeen.
Guri dumayood mar hore cagaf cagaf martay baa laguu malay, saaxiibe. Markaasaad leedahay Xabse sidan wey, sidan wey, sidan wey. Xabse inaad ka dhamaatid isku day, saaxiibe. Ani saasaan ku dhihi lahaa. Fartuun Balbalaarka inaad dhamaatid, dadka ka dhamaatid isku day. Maalinba ruuxa ku dheganaani, maalinba cid ha ku dheganaani, ka dhamaa waan ku dhihi lahaa Xabso. Xabso waa gabadhaa yarta aad dhali karto, waa gabadhaa yarta gurdambeeskaada la egta. Xabsaha moodin horta inaad adig kula eg tahay. Xabse, Xabse, Xabso. Markaad Xabso leeda horta adagoo wejiga soo dhaqdayoo se soo nuurisay oo labisan, horta Xabso soocaay. Adoo baatiga aad daraad ku seexatay meesha banaanka aad la soo istaagtay, Xabsaha soocaay. Markaad baatiga aad iska soo bedesho, saaxiibay, Xabso soocaay, markaasaad caayi kartaa. Xabse inaad caydid maaha. Yaa horta reerahaad adig ka dhalateen inaad caay horta waa qalad. Reer dad dhalay, gabar dad dhalayna inaad caydid waa qalad. Inaad dhahdo Xabsay wax ku dhalay ma laho waa qalad. Xabso horta garcad maa, saaxiibe. Waa gabar la dhalay, waana gabar reerkooda laga guursaday, waana gabar meel degan oo sharaf u degan. Inaad ka dhamaatid isku day. Xabsi inaad caydid iyo ninka qababa inaad ka caydid maaha, saaxiibe. Maxaa la dhahaa? Xabse anaa la dhashay, walaasheed oo usoo taagan daarta. Xabsi inaa caydid, Xabse cay ma laha, sharafee leeda. Waa gabadha yar quruxda badan ee sharafta leh, meel degan, cidna aan tuugsanin. Maalintaad Xabse tuugsanaysaan waan ogaa, saaxiibe, aad meelaha ugu imaanaysa, aad le Xabsaa la jooga, Xabse kuwiintaad ku haysa sarteeda ku rafanaysa. Yaa Xabse inaad ka dhamaatay isku day horta. Fartuun Balbalaar, foolxumadaada iyo qurunkaada kala dhamoo Xabsaan ku dhaha, wasaqadii xunta ah inaad Xabse ka dhamaatid isku day. Maanta waxaan ku dhahay yaa xanaaqa iga kaay. Horta dad magaaladan joogi le si fiican baan meel kuu saara, laakiin waad iga fogta, nasiibkay nasiib darro, ani waad iga fogtahayba. Xabsi inaad ka dhamaatid isku day, isku day. Mar dambe caawa kadib Xabsa hadalkeeda yaana kaa maqlin baan ku dhahay, saaxib, ama doqoshka yara degantaan kuugu imaanaya. Xabso ka dhama waan kuleeyahay. Xabso waa gabar yar, waa gabadhaa yarta dhali karta, waa gabadhaa yaro sharafta le, waa gabadhaa yaro la gursada, meel degan. Maad ninkeedaad quurlaada iyo deganaashada ay degta maxaad u caayaysaa? Xabsood ka rabtaa. Xabso waa cunug yaroo wanaagsan, saaxiibay. Xabso qofkaan aqaanin baa caaya. Foolxumadeeda markaad foolxumadeeda isla yaabtay baad Xabso soo cayday miya? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Gabadha hortaa naga cayuumin, maxaa la cayuuntaadana Allah nooga wareeji. Horta waa inaan gabadha quraansano intaan kusoo caayin, inaan quraamiye ahaydba. Laakiin aniga waxaan kuleeyahay Xabso ka dhamaa, wasaqadii xunta ee madowg badane, sanka balaarane idmoyso balbalaar waxaa lagu leey inaad buurantaad ismooday, sankaadaa lagu joodaa, foolxumaya geesaha lee socoto. Xabse ka dhamaa waan kuleeyahay walaayahay, sanka labada qol ah. Acuudu billah, guri muduloo dumay baa laa malayn sankaada, foolxumo. Daawadayaal, intaasoo kusoo xiraya barnaamijka Fartuun Balbalaar iyo hadalkeeda dambaaba. Waxaan ku yidhi iniga hataa inay salaami lahay. Sidaas iyo habeen wanaagsan baana leeyahay.